Waa tahay, iminkana waxa weyaan soo gaadhnay qaybtii sboortiga ee barnaamijkeena ama ciyaaraha. Saaxiibkay Maxamed Daysane oo ah khabiirkeena ciyaaraha ayaa ila jooga. Maxamed, jimco wanaagsan, soo dhawow. Ciyaarihii adduunka ayaa aada loo hadal hayaa oo aada la isugu badheedhay. Halkee la isla marayaa? Maxaa ugu waaweynaynu ka odhan karnaa?
Sida aan la soconno, cayaaraha adduunka ee Qatarka dhici doona November ilaa iyo December, waxaa ilaa hadda soo baxay Sanadka dambe waxaa ilaa hadda soo baxay Germany ayaa soo baxday.
Sanadka dambe.
Waxaa kaloo soo baxay Brazil markii Colombia 1-0 uga adkaatay. Denmarkna way soo baxeen. Saddexdaas wadan keliya ayaa ilaa hadda soo baxay, laakiin caawa iyo wiigan oo dhan ayaa la cayaaraya oo laba laba cayaar iyo hal cayaar keliya ayaa dhiman.
Waan gartay. Iminka waxaynu eegnay, haddaynu kuwa ka gudubno xagga Soomaalida, haddaynu eegno Jabuuti baaba ciyaartay galabta, Algeria is haleeleen, horena way u ciyaareen. Ciyaartaas bal wararkeedii ugu dambeeyey, Maxamedow.
Sida aan la soconno, Jabuuti way ka taya sarreysaa Algeria aan dhahay, way ka taya sarreysaa Jabuuti. Waxaan la soconnaa 8-0 inay uga adkaatay cayaartii hore ay is arkeen. Haddana waxay uga adkaateen afar ay uga adkaateen oo qaybtii hore ayay saddexda gool ka dhaliyeen, taasoo aan ognaa cayaartooy waaweyn oo dibadaha ka dheelay inay u cayaarayeen, sida Solomani iyo Saciid bin Raxmaan oo u dheela West Ham, kaasoo West Ham ee usbuuci hore ka adkaatay Liverpool. Marka Jabuuti wax inkastoo rigooro goolkulaad loo dhigay Algeria ay qabteen, haddana waxaa u malaysaa goolkii uu dhaliyey Saciid bin Raxmaan inuu goolhayaa qaban karay, gool kale oo saddexaad oo laga dhaliyey laftigiisa goolhaya inuu qalad ku lahay. Laakiin isku soo duuduub, waxaan qabaa Jabuuti inay dadaasho, cayaar ay soo bandhigtay oo raggaas oo rag dibadaha ka wada dheelo, Mahrez ogna City u dheelay inay ku jireen, hase yeeshee afar gool laga dhaliyey. Waxaan qabaa inay dadaaleen.
Okay, waan gartay. Jabuuti waa dadaashay waa tiri, Daysanow. Xaggan wadankan Ingiriiskan ku noolahay isaga maxaynu ka odhan karnaa iyo tartanka World Cupka ama koobka adduunka?
Sida aan la soconno, waa hal cayaar iyo laba cayaar ayaa Yurub oo dhan uba. Yurubna ilaa iyo 13 koox ayay leedahay, laakiin 10 wareeg ayaa laysku aadiyay oo min hal hal koox ayaa laga rabaa. Marka Ingiriiska waxay la cayaari doonaan caawa Albania, cayaarta ugu xigtana waxay la cayaaraan San Marino, taasoo 20 dhibic ay leedahay, laakiin Poland oo 17 dhibic leh ayaa lugta lugta uga hayso. Albania lafteeda 15 ayay leedahay. Cayaartooy badanna oo fiican oo sidii Declan Rice oo West Ham u dheelo uu ka dhaawacaya. Waxaan la soconnaa Harry Kane oo dhaliy u ahay inuu 10 cayaar oo Premier League oo cayaar hal gool keliya uu ka dhaliyay. Sterling cayaartii ugu dambeysay oo City ay la cayaartay Man United inaan la cayaarsiin, raggaasna ay yihiin ragga ugu muhiimsanaya cayaarihii Yurub inay ahaayeen.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Jarmalkii iyo Brazil, iyagu bar walba hawlahooda way dhamaystaan.
Sida aan la soconno, waa kooxahaas, waa kooxaha ugu waaweyn oo Yurub. Hadda Spain iyo Sweden laftigooda isku dhegan, Talyaaniga Switzerland ayay is haystaan, Portugalka Serbia ayay is haystaan, Ruushka laftigiisa waxay isku dhegan yihiin Croatia ayay isku dhegan yihiin laftigooda.
Waan gartay, aad baad u mahadsantahay Maxamed Daysane oo maanta ciyaaraha inooga warramayay khabiirkeena.